Jimciyatu Nuur Islaamiya Khayriya oo ka shaqeysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu wareejiyey baabuurkaasi oo ay kaga shaqayn doonto ururinta kutubta Qur-aanka Kariimka ee dayacnay magaalada Boorama. Waxaana baabuurkaasi guddoonsiiyey jahliyadda Kuweyt. Madasha lagu guddoonsiiyey baabuurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta iyo culimowdiin. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Fuaad Axmed Diiri oo ah mas-uul loo soo egmaday oo faahfaahin ka bixiyey walaalaha muxsiniinta ee baabuurkaasi soo bixiyey, waxaana uu yidhi:
Baahi weyn u qabeen walaalaha ku howlan hawshan muhiimka ah ee ummadda Islaamka oo dhanba yacnihii wada saaran ee waajibka ku ahayd. Waa Jimciyatul Nuur Islaam, jimciyadaasoo ka shaqaysa markaa hawsha dayactirka kutubta Qur-aan Kariimka, oo arkay markaasi iyagoo sometimes tunga ku guraya oo karaatoontii guraya oo ka soo qaadaya markisyada iyo masaajidada, mararka qaarkood baabuur kiraysanaya. Dee siduu ugu howlgalay yacnihii waxaan leenahay waa shukran, waa shukran calaa waajib. Oo dee waa Qur-aan Kariim oo qof kastoo islaami uu saaran yahay xifdiyadiisa iyo ilaalintiisa iyo yacnihii dee daryeelidiis. Hadba cidda gacanta ku haysana dee in lagu taageero oo yacnihii hareeraha laga joogsadaana waa wax meesha yaalla weeyaan. Marka Axmed Ibraahim Caatiyo hawshaa ka shaqeeyeyna waxaan leenahay waa shukran baan leenahay.
Waxaa sidoo kalena madasha ka hadlay mas-uuliyiinta Jamciyatu Nuur Alislaamiya Khayriya iyo culimowdiinka, waxa ayna u mahad celiyeen walaalahooga muxsiniinta ee khayrka jecel.
Ibraahim Cateeye oo ah guddoomiyaha jaaliyadda gobollada Somaliland u fadhiya markaa dalka Kuweyt, oo runtii waxa weeyaan deeqdan gaadhiga ah ugu soo deeqay Jumciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya likhidmati Alqur'aan Alkariim. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkaa badan ee aad geysateen ee aad kaga qayb qaadanaysaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayactirkiisa iyo wanaajintiisa iyo ilaalintiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun. Walaalayaal, runtii waxa weeyaan Jumciyatu Nuurul Islaam sidaa horey looga soo dhawaajiyey waxay qabataa inay kutubta Qur'aanka ka ururiso ee googo'an ay ka ururiso waxa weeyaan markaa magaalada gudaheega, sida iskuulaadka, meheradaha, masaajidda, maraakisda, ayna u furtay markaa meel lagu dayactiro laguna ururiyo.
Baabuurkii awal ma aanay haynin waxay ku soo qaadaan ama ay ku soo guraan. Waxaan leenahay ninkaa muxsinkaa meel kastuu joogaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro camalkaa khayrkii uu qabto. Waa gabdho reer Kuweyda. Kolley ajrigu ama nin iyo wiil midkuu dooni ha noqdo, lab iyo dhidig waa uu gaadhaya meel kastuu joogo. Waa gabdho reer Kuweyda sida uu inoo sheegayo maamulka jamciyaddu. Waxaan leenahay khayrku hadda iyagu uu ku badan yahay.
Waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah ee uu hogaaminayo Axmed Ibraahim Cateeye, Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Yani waxa weeyaan kaalinta aad ka qaadateen dayactirka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Sidoo kale taakulaynta iyo laqabadka iyo isku arxamka agoonta iyo dadka taagta daran, waxaanu shaki ku jirin walaalayaal, waa camal aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jazaa'isiiyo dhammaan jaaliyadda iyo jamciyadda iyo walaalaha ka howlgalaya.
قامت بفرض الكفاية على أن تجمع هذا الكتاب وتجعله في مكانه المناسب وتصلح ما يمكن إصلاحه، فإذا لم يمكن الإصلاح فيه فإنها تقوم بجمعه ودفنه في مكان ظاهر.
Waa Yaale Maxamed Maxamed iyo Shacayb Maxamed Kahayn, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.